آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Kama maarmo qofka mu'minka ah mar walba in la xasuusiyo taqwa Allaahi caza wajal, cabsida Ilaahay. Qur-aanka in ka badan 250 jeer wax ka badan ayay ku soo noqnoqotay attaqwa, attaqwa, attaqwa. Hal aayad bay dhowr jeer ku soo laabatay. Waxaa loogu celcelinayaa waxa weeye waxa qofka dabra oo xumaanta ka celiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa xaqaa ku toosiya waa qofka waxa weeyaan taqwa Allaahi hadduu helo weeye. Maalkaaga wuxuu kaaga baahan yahay Ilaahay inaa uga baqdid. Awlaaddaadu waxay kaaga baahan yihiin Ilaahay inaa uga cabsatid. Dariskaagu waxay kaaga baahan yihiin Ilaahay inaa uga cabsatid. Riximkaaga iyo qaraabadaadu sidoo kale. Maslaxadda guud Ilaahay inaa uga baqdid. Cibaadadaada Ilaahay inaa uga cabsatid. Siran wa jahran, laylan wa nahaaran, baran wa baxran, meel kastoo aad joogtid, Nebigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel kastoo aad tahay Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala, iyo waqti kastoo aad joogtid. Dardaaranka Ilaahay la mid ma ahan dardaaranka aabbaha, nin madax ah, saaxiibka, sheekhaaga la mid ma aha. Wasiyatullaahi, Ilaahay dardaarankiisu kulli waa ka weenya, waxaana Ilaahay uu dardaarmay in laga baqo. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay ka cabsada. Cabsidaas Ilaahay laga cabsadaa waxay keenaysaa wax kaste oo khayr ah, mid adduunya mid aakhira ayaa ku dhan. Waa ka yidhi Dalqu bnu Xabiib: attaqwa an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah. Alla ka cabsigu waxa weeye inaa waxa weeya Ilaahay daacadiisa la timaadid, cilmi iyo aqoonna aad kula timaadidoo jahli aadan kula imaan, Ilaahayna aad kaga rajaynaysid thawaab iyo xasanaad inuu kaa siiyo oo Ilaahay dartii ay kaa tahay. Wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xarimay inaad ka dheeraatid, cilmina aad u yeelatid adoo Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaysa. Alimaamu Dahabi baa wuxuu yidhi: falaa taqwa ilaa bicamal. Taqwa ma imaan karta camal la'aan, oo qofku hadduu yahay Ilaahay baan ka cabsanaya mana camal falahaya, ma iskeenayso. Walaa camal ilaa bitarawin min alcilmi walitibaac. Camalna ma imaan karo ilaa cilmi inuu qofku la yimaado mooyaane. Hadduu camalkii iyo cilmigii la yimaado, walaa yanfacu dalika ila bilikhlaasi lilahi subxaanahu wa tacaala. Kaasina waxba tari maayo cilmigii iyo camalkii haddaynan Ilaahay dartii ka ahayn oo ikhlaas aan la helin, waxba ku tari mayso, ma kala harayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya taqwada asaguna wuxuu yidhi waxa weeyaan ficlu maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay u amray in la sameeyo, wa tarku maa naha Allaahu canh, wixii Ilaahay reebayna in laga haro. Alla ka cabsi halkaasuuba ku dhan yahay. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo cabsida Ilaahay qalbigooda ay buuxisay oo cadamada Ilaahay qalbigooda ay degtay, waxay gaareen xalaasha laftigeeda wax ka mida inay ka tagaan, khawfan min alwuquuci fi lxaraam, ayagoo ka cabsanaya inay xaaraan ugu soo dugaasho ayay xalaashii laftigeedii qaar ay isle leeyihiin xoogaa waxba ay kaga imaan kara oo xalaal ah ayay ka haajireen oo ka tageen, ayagoo xaaraan ka cabsanaya oo ka fogaanaya. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, wuxuu u soconayaa qof ku lugaynaya oo ku soconaya dhul qodxa badan, qodxahaas badan uu habba saamta meel uu dhiga la goobahayo. Qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo, ficilkiisu waa kontaroolaya, qowlka ka soo baxaya waa xisaaban yahay, camalka uu samaynahayo, waxa uu ka shaqaynahayo, xoolaha uu kasbahayo, tillaabo tillaabuu iskaga ilaalinayaa inuu god uu ku dhaco naareed ayuuna ka cararaya.
Waayo, qofkii Ilaahay cabsidiisa laga waayo, naar baa cuni doonta, asalkiisa u dambayn doonta. Alla ka cabsiga waxaa weeyaan waa noloshaada adduunkaaga, waa midda aakhire aad ku badbaadaysa. Waa inaad ogaataa dadka Ilaahay ka cabsada waa awliyaa'ullah, ha noolaadeen ha dhinteen, rag iyo dumarkay doonaan ha ahaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay cabsi dushooda ma ahaanin, wax murugoo iyo tiiraanyana ma leh, oo markay tagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaado cabsan ma hayaan, wanaag baa ka dambeeya, wixii ay ka soo tageenna ka murugoon mayaan. Awliyadiina Ilaahay waa sheegay kuwa ay yihiin, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dad laba tilmaamood leh, iimaan iyo taqwo Ilaahay oo camal saalix ay la yimaadeen ah. Labadaasay kulansadeen, aliimaan waalcamal asaalix. Dadkaasi waa awliye Ilaahay, meel kasta ha joogeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf iyo darajo saruna u ballanqaaday. Dadka Ilaahay ka cabsadaa waa akramu nnaasi cinda Allah, Ilaahay agtiisa dadka ugu qiimaha badan dadka weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Agtii Ilaahay agtiisa kanin kugu wanaagsan waa ninka ugu cabsida badan. Qofba qofku intuu kaga cabsi badan yahay. Waa ka Nabigu yidhi: innii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Anugu waxaana Ilaahay midka inkugu cabsida badan oo inkugu taqwada badan. Nabigaa yidhi waa aniga. Waa inaad ogaataa marka cizi iyo sharaf kaste iyo maqaam kaste oo wanaagsan waxaa lagu gaaraa Ilaahay xarigiisa oo la qabsado, cabsida Ilaahay, waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay oo aa ku didaashay ayaa lagu gaaraya. Ilaahay wuxuu leey: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddii dadka magaalooyinka jooga hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka baqi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo barakaadka arlada loo furi lahaa. Madarku ma kala go'een, dhulkuna doogga iyo cagaarka iyo nimcada ma joojiyeen. Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dembigii ay galeen baa lagu qabtay. Markaasaa abaartu waa cuquubo, amni darradu waa cuquubo, tafaraaruqa iyo iskhilaafku waa cuquubo, qabyaaladana haysata oo na ragaadisay waa cuquubo, qaxa aan qaxayno oo gaalo u qaxayno oo waddamo gaalo u haajirayna waa cuquubo, cudurrada baahay waa cuquubo. Kuwa tujaarta ah ee ganacsatada ah ee waxa dhacay keenahaya ee aan ummadda ka joojinahayn ee habeen iyo maalin u taagan raashin dhacay iyo dawo dhacay inay keenaan waa cuquubo Ilaahay nagu salliday weeye. Kuwa sheeganahaya tacliim iyo aqoon aynan lahayn oo dibbigii iyo caafimaadkii waxa weeyaan ummadda ku halaajinaya oo ku baabi'inaya waa cuquubo nala ku salliday. Kuwa dacwada iyo diinka ka been sheegahaya oo si khaldan u fasirahaya waa cuquubo nala ku salliday. Waxaas oo fitan iyo masaa'ib iyo cuquubo ah, mid adduun iyo mid diineed, meel walba dhaawaca naga yaalla ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisii markii laga tegay ayaa cuquubooyinkaa ay yimaadeen. Haddii Ilaahay loo laabto oo Ilaahay laga cabsado oo waxa weeyaan waxa Ilaahay uu reebay laga haro, waxaan shaki ku jirin cizi iyo sharaf ayay ummaddaani ku noolaanaysaa. Walaalayaal, cabsida Ilaahay midhaha laga guranayo waxaa ka mid ah mar alla markaa cidhiiri dareentid iyo cidhiiri kasta uu kugu yimaado, Ilaahay makhraj buu kuu furaya. Qofka Ilaahay ka baqa, xaaladdu markay ku adkaato, Ilaahay makhraj buu u furaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baana Qur'aanka kariimkaa ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu u furaya, meel uunan ka malaysanahayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waxaa lagu helaa middaas oo lagu gaaraa waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisoo dhan Ilaahay waa u fududeeyaa. Ma rabtaa arrimahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo, culaysyada ku haysta Ilaahay kaa qaado? Ilaahay qowlkiisa maqal: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa.
Qofka Ilaahay ka baqa, arrinkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fudayd. Umuurahaago dhan baa Ilaahay kuu fududaynaya. Ma rabtaa inaad ka badbaadid acdaada sirqoolka iyo dhagarta ay kuu maleegayaan? Ilan cadowgaagu waa badan yahay, gaalo waa leeyahay, mid faasiqa oo muslim ah oo xaasid ah oo ku dhibaya waa leeyahay, mid raba inuu ku dilo, mid raba inuu ku xasdo, mid raba inuu ku cuuriyaamiyo dhaqaalahaaga. Xasadku waa badan yahay. Ma rabtaa kayd al acdaa inaad ka badbaadid? Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabartaan, Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkoodu gaalada iyo hagartoodu waxba idin dhibi mayso, wax idinka qaadaysa male. Cabsida Ilaahay baad kaga badbaadaysaa dabin kaste oo laguu dhigo. Ilaahay taqwadiisaa kaga gudbaysaa subxaana wa tacaala. Waxaa ogaanaysaa haddaad tahay qof Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay waa micigaaga subxaana wa tacaala. Mar haddii Ilaahay micigaaga uu yahayna, cidaad u baahan tahay ma jirto. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay micigooda wuxuu yahay kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa ixsaanka sameeya. Ilaahay waa micigooda. Wuxuu Ilaahay micigooda la yahay, Ilaahay waa u kaalmaynaya, Ilaahay waa u hiilinaya, Ilaahay cadowgooda u hoojinaya, Ilaahay duruqda khayrka o dhan baa Ilaahay u furaya. Ilaahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ixsaanka ha ka tegin, ixsaanka ha ka tegin. Fuqarada u ixsaan samee, qaraabada u ixsaan samee, dariska ixsaanka kula didaal. Waa ku bullaalaysaa, waad ku guulaysanaysaa. Xoolahaaga iyo awlaadaada iyo caafimaadkaagaa ka dareemaysaa. Riximka iyo ahalka ku didaal, ku didaal inaad ixsaanka iyo wanaagga ka shaqaysid. Nuucuu doono ixsaankaasi ha ahaado, Ilaahay dartiisna waa inuu kaa ahaado. Faa'iidooyinka laga guranahayo ixsaan taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ugu weyn alfawzu biljanna wanajaatu min annaar. Jannada inaad ku guulaysatid oo nihaayadaada Ilaahay jannadiisa aa heshid, naartana aad ka badbaadid. Maxaaba kaa maqan ba hadda taas aad gaartid? Alfawzu biljanna wanajaatu min annaar. Ahlu naar dadkao dhan way marayaan, way aroorayaan jahannama. Ilaahay wuxuu yidhi: uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Jahannamo jasarkeedii iyo mataqaana buundada dusheeda ahaatay baa la maraya. Qofka leexanaya ilaahiyaga badbaadaya. Ilahay wuxuu waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqay. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu walaa hum yaxzanuun. Ilaahay waa korinayaa oo badbaadinayaa kuwa Ilaahay ka baqay. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiro soo ma ahan muttaqiintaa iskale. Dadka Ilaahay ka baqay baa jannada iyo nimcada taalla iska leh. Taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa sida aad ku heli lahayd qalbigaaga ku noole, qalbigaaga ku noolee. Lisaankaagu waa inuu Ilaahay ka baqaa oo waxun aadan ku hadlin. Dhagahaagu waa inaynan dhegaysan waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Indhahaagu waa inaynan eegin. Calooshaada ha gelin wax Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Farjigaaga xumaanta ka ilaali. Taqwa Allaahi ku didaal. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan weydiiso Ilaahay inuu kugu arsaaqo taqwa Allah. Haddii Ilaahay kugu arsaaqa taqwa Allah, wax kasta way kuu hagaagayaan addunya aakhiro. Haddii taqwa Allaahi la waayo, wax kasta way kaa kharimayaan. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحم، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.